Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa 26-ka bisha Abriil sanadka 2026 oo ku beegan 9-ka bisha Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Dhinac Cabdikariim Timacadde oo barnaamijka ila daadihinaysa ayaa inoogu bilaabaysa wararka Bariga Dhexe kuwooda ugu waaweyn maanta. Nimca.
Mahadsanid, Mawlid. Waxaynu ku bilaabeynaa horarkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe. Taliska xarunta dhexe ee howlgalada militari ee ciidamada Iiraan ee Khatamal Ambiya ayaa ka digay in sii socoshada waxa ay ku tilmaameen burcadbadeednimo, godoominta iyo faragelinta badeed oo ay wadaan ciidamada Maraykanka ee gobolka inay la kulmi doonto jawaab adag oo ka timaada ciidamada qalabka sida ee Iiraan. Bayaan kasoo baxay xarunta Khatamal Ambiya oo lagu baahiyey telefishinka dowladda Iiraan ayaa waxaa lagu yidhi: haddii militariga gardarada wada ee Maraykanka uu sii wado godoominta, burcadbadeednimada iyo faragelinta badeed ee gobolka, waa inay ogaadaan inay wajihi doonaan falcelinta ciidamada awoodda leh ee Iiraan.
Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu adkeeyey in militariga Iiraan uu leeyahay awood iyo diyaargarow ka badan sidii hore si uu u difaaco madax bannaanida dalka, midnimada dhuleed iyo danaha qaranka, islamarkaasna ay xasuusinayaan Washington in qaybo ka mid ah militariga Maraykanku ay horay u arkeen awoodda weerar ee Iiraan intii lagu jiray duulaankii ugu dambeeyey ee Maraykanka iyo Israa'iil ee ka dhanka ahaa Iiraan, kaas oo bilowday 28-kii bishii February. Warkan ka soo baxay ciidamada Iiraan ayaa sidoo kale lagu caddeeyey inay si dhow ula socdaan, sida bayaanka lagu yidhi, dhaqdhaqaaqyada cadowga, islamarkaasna ay si buuxda u maamulayaan marin biyoodka muhiimka ah ee Hormuuza. Bayaankan uu soo saaray taliska xarunta dhexe ee howlgallada militariga ee ciidamada Iiraan ee Khaatimul Ambiya ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: waxaan diyaar u nahay oo aan go'aansannay inaan gaarsiino khasaare aad u daran gardaroolayaasha Maraykanka iyo Sahayuuniyadda haddii ay dhacdo xadgudub cusub.
Isla wararka Iiraan, laamaha garsoorka ee dalkaasi ayaa ku fuliyey xukun dil toogasho ah nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa kooxda Suniyiinta ah ee hubeysan ee Jays al Caadil. Ninkaasina waxaa la sheegay inuu fuliyey weerar ka dhan ahaa ciidamada ammaanka Iiraan, sida lagu sheegay ama ay sheegtay wakaalada wararka ee Tasniim. Mas-uuliyiintu waxay ninkaasi magaciisa ku sheegeen Amiir Ramesh, iyagoo sheegay in lagu qabtay howlgal la dagaalanka argagixisada ahaa uu ka dhacay koonfurta bari ee Iiraan, isagoo kusoo oogay dacwad la xiriirta kacdoon hubeysan oo ay ku jiraan qaraxyo iyo weeraro gaadmo ah oo lagu beegsaday ciidamada militariga. Kooxda Jaysh al Cadil waa koox dowladda Iiraan ay ugu yeerto xagjir Sunni ah oo ka howlgasho gobolka saboolka ah ee Sistan Baluchistan.
Dhanka Maraykanka, taliska dhexe ee ciidamada Maraykanka ee CENTCOM ayaa ku dhawaaqay in maanta ciidankoodu ay qabteen markab ganacsi oo isku dayey in uu jebiyo go'doominta lagu soo rogay Iiraan. Militariga Maraykanka ayaa sheegay in markabka oo lagu magacaabo Sevian uu ka mid yahay maraakiibta isqarisa oo ka kooban 19 markab oo qaada shidaalka Iiraan una gudbiya suuqyada caalamka. Diyaaradda nuuca qumaatiga u kaca oo ay leeyihiin ciidamada Maraykanka oo ka soo duushay mid ka mid ah maraakiibta dagaalka ayaa ku qabatay markabka gudaha badda Carabta, waxaana la sheegay in hadda uu raacayo amarada militariga Maraykanka si dib ugu laabto Iiraan, iyadoo dusha sare laga ilaalinayo.
War kale oo arrimahan la xiriira, wargeyska The Times ee kasoo baxa magaalada London oo soo xiganaya xogta hagida maraakiibta ayaa daabacay in in ka badan 600 oo markab oo waaweyn ay weli ku xaniban yihiin marinbiyoodka Hormuz, halka Iiraanna ay ku amartay maraakiibta haysata ogolaanshaha in ay maraan keliya biyaha Iiraan ee ku dhow jasiiradda Larak. Waa hagaag, markana aynu eegno war weyn oo dhanka Israa'iil kasoo baxaya maanta.
Wargeyska Haaretz ee Israa'iil kasoo baxa ayaa maanta waxada wax uu daabacay in ugu yaraan 10 askari oo kamid ah ciidamada Israa'iil ay dileen tan iyo bilowgii sanadkan 2026, waxaana kamid ah askartaasi lix bishan Abriil oo keliya nafta isdhaafiyey. Sidoo kale waxaa tiradaasi kamid ah laba askari oo booliis ahaa, taasi oo ka dhalatay saameynta dagaalka xasuuqa ah ee Israa'iil ay ku hayso Falastiiniyiinta marinka Gaza 2dii sano ee lasoo dhaafay. Wargeysku waxa uu soo xigtay askar iyo khubaro ku takhasustay taageerada dadka qaba cudurada nafsiyeed in fashil soo taxnaa muddo dheer oo la xiriira xaaladahan uu ku jiro ama ka dhex jiro ciidamada Israel, kuwaasi oo sheegay in aan si wanaagsanayn loola tacaalin wax ka qabashada cudurada xagga maskaxda ah ee ciidanka uu la daadhacayo, kuwaasi uu ka qaaday dagaaladii ay xasuuq lagu sifeeyey Israa'iil ay ka waday 2dii sano ee lasoo dhaafay marinka Gaza.
Wargeysku waxaa intaasi oo ku daray in muddooyinkii u dambeeyey taageerada nafsiyadeed ee ciidanka kaydka la joojiyey, saraakiisha xaaladaha caafimaadka maskaxdana waa la yareeyey goobaha qaarkood, halka taliyaashuna si ku filan aysan u eegin calaamadaha hore ee cudurrada xagga maskaxda ee askartu ay ka cabanayaan. Sida ay sheegtay jariirada Haaretz, ilo ka tirsan militariga Israa'iil ayaa qiray inay la kulmayaan dhibaato ku saabsan qaadashada tillaabooyin wax ku ool ah oo lagu xakameynayo arrintan, gaar ahaan xaaladaha askarta qaba dhibaatooyinka nafsiyadeed ee aysan markaasi u muuqan inaysan raadsanayn daaweyntii ay u baahnaayeen askartaasi.
Wargeysku waxa uu xaqiijiyey in korarka tirada dilka askarta hay'adaha amniga Israa'iil uu ku jiro isbedel ku bilaabmay tan iyo markii uu qarxay dagaalka xasuuqa lagu sifeeyey ee Gaza 7dii Oktoobar 2023kii, sida lagu sheegay warbixin hore oo uu daabacay wargeyska Haaretz. Sanadkii 2025kii waxaa jiray ilaa 22 askari oo uu ku jiray adeega qasabka ah oo isdilay, taasi oo ah tiradii ugu sarreysay ee la diiwaangeliyo 15kii sano ee u dambeeyey, iyadoo aan la bixin faahfaahin dheeraad ah oo ka dambeysay isdilkooda. Warbixino Israa'iil laga daabacay bilihii lasoo dhaafay ayaa waxay muujinayaan in kororka isdilidda ee askarta nafta isdhaafinaya uu la xiriiray saameynta dagaalka xasuuqa ah ee Gaza, kaasi oo socday 2 sano laga soo bilaabo 8dii Oktoobar ee 2023, kuna sababay in ka badan 72,000 oo qof inay dhintaan oo reer Falastiin ah iyo in ka badan 172,000 oo dhaawac ah. Burbur ballaaranna waxa uu gaarsiiyey kaabayaasha rayidka ee marinka Gaza 90%.
Waa hagaag. Bal markan aynu eegno colaadda Xisbullah iyo Israa'iil. Ururka Xisbullah ayaa maanta ishaaciyey in ay beegsadeen goob ay isugu yimaadeen askarta Israa'iil magaalada Tayba ee koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen inay khasaare gaarsiiyeen ciidamada Israa'iil. Dhankooda, militariga Israa'iil ayaa soo saaray hanjabaad kale oo qax qasab ah oo ku wajahan ilaa iyo toddoba tuulo oo ku yaal waqooyiga webiga Litani ee koonfurta Lubnaan, waxaana ay sheegeen in ay si xooggan uga falcelin doonaan dadku haddii aysan halkaasi ka bixin, gaar ahaan xadgudubada xabajoojinta oo ay sheegeen inay ka jawaabayaan. Bayaanka ayaa lagu sheegay in deegaanada Mefdon, Showkiin, Yahmar, Arun, Zotar Sharqiya iyo Zotar Qarbiya dadku inay si degdeg ah uga baxaan.